Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Abi Online College, macalinku waa Injineer Axmed Karnuur, Injineer Gesey. Waa cashirkeenii saddexaad marka lagu daro introductionka. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadda waa leedmo, qaabka la iskugu xiro domainka aan soo iibsanay oo freega ahaa iyo hostingkii aan soo iibsanay oo freega ahaa. Okay, waxaan sameynaa marka waxaan tegaynaa hostingka ayaan tegaynaa. Waxaad tegaysaa halkan domain manager. Waxaad tegaysaa halkan domain manager ayaad tegaysaa. Okay, dhufanaysaa domain manager. Halkan register a new domain, new domain ayaa halkan ka diiwaangelinaysaa, ama waxaad leedahay, waxaan sameynaynaa marka host a domain. Waxaa leenahay halkan host a domain, host a domain, existing domain ayaa waxaan gelinayaa. Marka halkan midkii aan kasoo gadanay halkan inoo yaal ayaan halkaas gelinaya. Okay, markii aan kan dhameyno, haddana waxaan sameynaynaa anagoo aan gadanayno create free, anagoo aan gadanayno free domain, register free domain waan gadanaynaa, isla markiina waan ka shaqaysiinaynaa. Okay, qaabkaas ayaan diyaarinaynaa. Marka hadda waa la idmo, markii aan isku xirno, waxaan sameynaynaa kadib WordPress ayaan ku shubaynaa. Hadda waa la idmo, cashirkan waan soo gabagabaynaynaa freega ah. Okay, kadib waxaan gelaynaa qaybta oo lacagta ahayd aan gelaynaa. Halkan waxaad arkaysaa wax domain ah kuma jiro. Waxaan sameynayaa marka existing domain ayaan soo qaadanaya. Waxaan tegayaa Freenom ayaan tegayaa. Halkan ayaan waxaan leeyahay ii koobiyey free domainka. Halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay paste. Kadib waxaa leeyahay host domain. Okay, host domain ayaan dhahay, wuu shaqeynayaa. Wuxuu sameynayaa halkan inuu igu soo daro. Okay, waad arkaysaa has been added successful. Okay, waxaan leeyahay marka halkan wuxuu ku leeyahay isla markii eeg step, wuxuu ku leeyahay steps you need to perform. Waxaa sameynaysaa hostingka domainka meesha aad kasoo gadatay hostingkiisa DNS kiisa waxaad ka dhigaysaa halkan DNS 5 midkan iyo DNS 6 ayaad dooranaysaa. Okay, labadaas ayaa gelinaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay wait one hour, come back, control panel. Kadibna markaas ayuu kuu shaqeynayaa DNS kaaga. Kadibna waxaa leedahay as soon markii aan ku shubno WordPresska, waxyaabahaas markaa ku shubno, one hour ama ilaa iyo 24 sac gudahooda DNS kaaga markaas ayaa lagu hagaajinaya, uu fiicnaanaya. Waa markii aad hostingka mar walba waayo, ma ahan meeshan keligeed ma ahan. Haddii aad tusaale ahaan domainka waxaa kasoo galatay website oo Soomaaliyeed, tusaale ahaan Sostec oo kale kasoo galatay, tusaale ahaan caawiye.so aa soo galatay. Okay, .so markaa soo iibsatid, .so markaa soo iibsatid, waxaa u baahan tahay haddana hosting u baahan tahay. Hostingka Sostec waa iska daysay, waxaa qaadatay Namecheapka midkiisa qaadatay hostingkooda. Okay, waxaa u baahan tahay marka labadaas DNS qaabka iskugu xiri lahayd. DNS-ka waxaa soo qaadaysaa domainka aad kasoo gadatay, waxaa ku xiraysaa hostingka Namecheapka. Hostingka Namecheapka wuxuu leeyahay asiga sidoo kale hostingka numberkan oo DNS. DNS kana qaadaysaa, domainka meesha uu ku yaalo ayaad ku shubaysaa. Marka isla markii si ay iskugu xirmaan oo hal meel ay u wada shaqeeyaan. Okay, waxaan u baahannahay domainka meesha aan kasoo gadanay in aan ka bedelno DNS-ka. Qaabkeen ugu bedelaa? Marka halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay manage domain. Okay, wuxuu leeyahay dib u fur ayuu leeyahay. Waxaan dib u furayaa midkii aan sameynay. Waxaan leeyahay login. Okay, waxaan leeyahay marka manage my domain. Markaan dhaho kadib waxaan leeyahay manage domain. Halkan ayuu aadaya. Waxaa leedahay marka halkan management tools ayaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay name service ayaa leedahay. Okay, name server markuu ku keeno, use default name server waad ka daynaysa. Waxaa leedahay use custom name server ayaa leedahay. Okay, name serverka ayaad ku dhufanaysaa oo customka isticmaalaysaa. Name server 1 2 3 4 5 6 waad arkaysaa, waa kusii dari kartaa haddii hostingkaaga uu saddex ama afar ka badan uu leeyahay. Waxaa leedahay okay, laakiin badanaa ma lahan shan in ka badan maba lahanba. Waxaad samaynaysaa marka waxaad tegaysaa hostingka. Hostingka waxaad soo qaadaysaa Name serverkiisa waxaa leedahay Control C, halkan ayaad imaanaysaa, waad ku paste gareynaysaa. Kan labaad ayaa qaadaysaa, name serverka labaad waxaan leedahay name serverkan ka buuxi. Ma arkaysaa name server? Mid waa kan, mid kalena waa kan. Okay, labadaas xabo markii aad geliso, waxaad arkaysaa labada xabo ay ku jiraan. Waxaad leedahay change name server. Okay, wuu ku bedelayaa. Marka haddaan eegno, marka hadduu ku jiro, haddii kaleba. Okay, wuxuu leeyahay "And you can change where domain bounty to here, please word can be take up 24 hours to your page." Ma arkaysaa, 24 saacadood ayaad sugaysaa si name serverkaaga loo bedelo. Okay, marka uu kuu bedelo, marka waad arkaysaa hadda midkan halkan uu kugu jiraa. Marka uu kuu bedelo, wixii aan samayn lahayn ayaan kuu sheegaya. Marka waxaa kuu dhiman marka inaad waad isku xirtay hadda, waxaad sugaysaa 24 hour ayaa sugaysaa, hal maalin sugaysaa iyo habeenkii. Marka uu ku dhamaado beri hadda waa soo noqonaysaa. Waxaa sameynaysaa marka qaabkan hadda aan sameynayno. Haddaba uu ku geliyey caawiye, halkan uu kugu jiraa. Markii aad aragto in maalintaas uu ku dhamaado, waxaad tegaysaa marka ugu horeysa, waxaad tegaysaa hosting tools. Hosting tools markaad tagto, waxaa leedahay halkan ay ku dhufanaysaa installerka. Waa maalinta labaad. Anaga hadda isla marka ma uu shaqeynayo, waayo maalin kadib inaad usoo noqoto weeye. Waxaan ku tusayaa marka isla marka qaabka uu shaqeyn lahaa. Waa inaad ka gadataa website-kan, kadibna isla marka waa uu ku shaqeynaya. Okay, hadda installerka waxaan ku shubayaa WordPress ayaan ku shubayaa. Website-keena waxaan ku shubaynaa WordPress. Joomla ayaa jiro, laakiin anaga waxaan isticmaalaynaa WordPress. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay waaba WordPress. Okay, halkan wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa template, dooro ayuu ku leeyahay, oo free template asaga uu wato waaye. Marka templatekan iska qaadanayaa, kadib waxaa leedahay next. Okay, markuu ku saxo arkaysaa, next ayaan leeyahay. Okay, halkan bloggingka waan tegaynaa. Blogging wax la dhaho, expert all WP migrate. Waxaan ka tagayaa official restore. Okay, contact form igu dara. Waxaad kaloo igu daraysaa sending. Okay, embed Gmail, dhammaan waad tick saari karaysaa. Okay, waxaan leeyahay next. Waayo halkan marka choose your domain, domainka oo lagugu shubayo waa halkan. Ka badan hadduu kuugu jiro waad ku dhufanaysaa. Midkan anagaa soo gelinay ayaad ku dhufanaysaa. Okay, kadib markaad doorato, halkan ayaa imaanaysaa. Halkan wuxuu leeyahay WordPress. Okay, kan ka gudub. Waxaan tegaynaa enter your website title. Titleka waxaan ka dhigaynaa okay, arkaysaa halkan ayuu soo gelayaa www caawiye, qaabkaas ayuu noqonaya. Okay, wuxuu ku leeyahay marka email geli. Okay, hosting gmail.com ii saxay. Halkan waxaa leedahay admin. Halkanna passwordka mar walba oo WordPresska in uu adkaado ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan waxyaabahan oo kale, hash oo kale inuu ku jiro, waxyaabahaas oo kale inuu aada ugu jiro ayaa fiican si uu passwordkaaga u adkaado. Okay, aniga hadda password ayaan gashanayaa, kadibna cool waad ujeedaa. Waxaan leeyahay next. Maxaan iloobay? Way saxan yahay. Wuxuu leeyahay your admin email, please correct admin email. Waxaa khaldan admin email. Halkan 4 aan ka dhigayaa, sababtoo ah emailka oo igu samaysan yahay, maxaa idhahdaa, 17 ah. Okay, waa ii soo galay. Waxaad arkaysaa install WordPress 5.2 last version waaye ugu dambeeya ku shubay, supercharger ku shubay, contact form ku shubay. Wixii aan anaga tickta aan soo saaray hadaya waay.
Plugins waa waxan ayuu ku shubay. Titleka wuxuu ku dhigay "Welcome to Caawiye" ka dhigay, domainka waa Caawiye. Okay, qaabkan ayuu usoo kacaya marka. Okay, adminka waa kan, passwordkana qaabkan ayuu noqonaya ayuu dhahay. Waayahay, passwordkana qaabkaas ayuu noqonaya. Marka emailkana waa kan. Waxaan leenahay marka install now. Qaabkaas marka uu ku diyaariyo WordPresska, asaga ayaa kusoo saaraya. Aniga waxaan sameynayaa hadda isaga WordPress midkan waa 2 maalin markaad sugtid ayuu kusoo qaabkaad ku shuban lahayd ayuu noqonaya. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa sidoo kale anaga oo aan WordPress halkaas ka gadanayno in aan sameyno, in aan ka sameyno isla markaasba WordPress ku shubno. Okay, haddana waxaan sameyneynaa free domain oo aan ka gadanayno Wide Spaceka ayaan free domain ka gadanaynaa. Isla markii waxaa sameyneynaa, waxaan ku shubaynaa WordPresska ayaan ku shubaynaa. Okay, register free domain ayaan leeyahay. Halkan waxaan sameynayaa Caawiye ayaan leeyahay. Wuxuu isiiyey marka dx.am ayuu isiiyey, waa free domain, wax kale ma haya. Marka midkan kaliya ayuu hayaa, dx asaga ayaa iskale. Kan marka waa kii hore. Waxaan sameyn karaa inaan iska delete gareeyo. Markaan ku dhufto settingkiga, halkan waxaan ka raadinayaa unhost. Markaasa unhost domain, waayo hostigan 1 GB kaliya ayuu haystaa, aad buu u yaryahay. Marka databaseka iyo wixii inuu igu buuxsamo ayaan diidanahay, iska delete gareynaya midkan. Waxaan kutusayaa marka hadda isla markii adagoo meeshan ka test gareyn karo, domain halkan ka gadan karo, hosting isla markii meesha aad ka qaadan karto. Okay, midkan ayaa waxaan leeyahay register, waa free domain ayaga hayo. Qaabkaas ayaan kutusayaa. Midkii hore waa free no, markaan kasoo gadanayna halkan ku xiranay. Okay, haddana isla halkan ayaan ka gadanaynaa, isla meeshan ayaan waxaan ku shubaynaa WordPress. Waad arkaysaa kan available registration one year ayuu siiyey, ma arkaysaa? One year ayuu siiyey, waa free. Okay, waxaan leeyahay continue. Waayahay, free option hosting ayuu siiyey. Lacag ayuu usoo dalacayaa marka, ama waxyaabo qaar ayuu lacag iga siinayaa. Marka waan ka tegayaa kuwan. Paid option waa arkaysa, kana free option waa kaasaa dooranaya. Kan kore waxaan leeyahay continue. Okay, halkan ayuu i keenay. Waxaan oo dhan tick hadaa saarto, waa lacag ayaa ku wada qoran oo ujeedaa. Waa ka gudbaysaa, wax aad click siinaysa mala. Continue dheh, ka gudub. Okay, waayahay, informationkaaga inaad gelisid ayuu ka baahan yahay. Arkaysaa informationkaaga, address ku ii saxo. Waxaan leeyahay continue. Okay, waxaad arkaysaa marka page cusub ayuu i geeyey. Aan aragno, wuxuu leeyahay "Congratulations, Engineer Ahmed, your domain is now registered. You can manage your domain." Ma arkaysaa? Marka waad manage gareyn kartaa ayuu leeyahay. Okay, marka document expire. Waayahay, waxaan tegayaa marka dashboard. Domainka hadda wuu igu jiraa, waa kan dx aa arkaysaa. Waxaan sameynayaa marka inaan ku shubo WordPresska. Okay, waxaan ku shubayaa WordPresska. Waxaan leeyahay WordPress. Okay, template waxaan qaadanayaa qurux badan kan oo kale. Waxaan leeyahay next. Okay, plugins waa kuwii hadda aan ku sheegayay, isagana waad qaadan kartaa. Waxaa leedahay next. Domainka ayaad dooranaysaa. Okay, qaybtaas markaad kasoo gudubto, halkan Buuxinaysaa halkana waxaad ka buuxinaysaa emailkaaga ayaad gelinaysaa. Okay, waxaad leedahay markaa next. Macnaha information hadaayay oo aan gelinayay isla kii ayaan geliyay macnaha. Okay, markuu halkan oo keeno, waad ujeedaa emailkii wixii oo dhan oo isoo saar. Hadaa wax badan aa arkaysay, hadda kaliya WP Supercache ayaa ku jira iyo Classic Editor. Okay, waxaan leenahay marka install. Okay, creating database ayuu ku jiraa, ma arkaysaa? Hadda configure domain uu sameeyey, building badge. Okay, copying files, WordPress Essentials 7 ilaa iyo 13. Halka ayaa u dhiman, waa uu dhameeyey. Okay, people ama theme, themeka haddana ku shubayaa. Themeka ma jeedaa ilaa 3 y wuu dhameeyey. Marka themeka aan soo doornay ama template-ka. Okay, hadda pluginska uu dhamaan, editor plugin. Haddana WP Super ayuu galayaa. Marka ku kan dhameeyo, Supercacheka ayuu galayaa. Si tartiib aan u eegno. Marka uu dhameeyo, message ayuu isoo dirayaa uu u sheegayo in WordPresskeyga oo uu ii diyaariyey. Waa ku tusayaa messageka. Okay, sending ayuu leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay marka waad geli kartaa https caawi.dx ama waad geli kartaa. Marka admin ahaan u gelaysana kan ayaad ku gelaysaa. Okay, hadda aan tijaabino. Right click, open new. Oh, wuu shaqeynaya. Welcome, good. Ma arkaysaa? Welcome to Caawiye, just another WordPress site. Okay, hello world wuu soo qoray, waad arkaysaa. Simple page. Hadda waxaan ku jira hadda oo ii shaqeynaya caawiye dx.am, ma arkaysaa? Ayaa ii shaqeynaya. Okay, ma arkaysaa? Okay, waxaa u baahan tahay marka inaad pluginkan hadda themekan ku jiro midka qurux badan inaad soo geliso, aad manage gareyso ayaa u baahan tahay. Okay, qaybtaas waa gaaraynaa. Hadda waxaan sameynaynaa adminka, qaybta adminka. Right click, open, waan furayaa. Hadhow markaad gelaysid si fiican u eg. Markaad gelaysid waxaa leedahay caawiye.dx. Markaad dhahdo halkan waxaa leedahay admin ayaad ku qoraysaa, admin, admin ayaad ku qoraysaa. Admin markaad dhahdo enter ayaa leedahay. Kadib wuxuu ku keenayaa pagekan ayuu ku keenayaa, ma arkaysaa? Okay, admin ayaan gelinay pagekii hore. Halkanna waxaan gelinay passwordkeygii. Waxaan leeyahay enter, not safe. Okay, waxaad arkaysaa inuu WordPress dashboardka u geenayo. Okay, caawiye waa kan, wuxuu igeeyey WordPress dashboard ayuu igeeyey. Okay, then post media pages dhammaan waa WordPress. Waxaan leeyahay visit site. Hadda waxaan dhameynay free hosting and free domain. Marna waxaa kasoo iibsanay Freenom, waxaan ku xirnay marka Workspace ayaan ku xirnay. Haddii mar walba oo aad website kale wax kasoo iibsato, hosting aad ka rabto, another website aad ka rabto, wuxuu kaa baahanaya DNS-ka hostingka inaad soo qaado, aad geliso domainka meesha aad kasoo gadato. Kadibna waxaa sugaysaa 24 hours camal aa sugaysaa ama hal maalin ayay sugaysaa. Kadib way kuusoo fasaxayaan. Markay kuusoo diyaariyaan kadibna waxaa WordPresskaaga ku shubanaysaa. Qaabka WordPresska lagu shubo waad aragtay hadda, si clearly ah ayaad hadda u aragtay. Okay, haddana isla meeshii Award Space ayaan waxaan ka isticmaalnay free domain aan ka gadanay oo caawiya.dx.am ah ayaan ka gadanay. Waa test ahaan ay ku samaysan kartaa. Markaad kaas ka sameynay kadib waxaan ku shubnay WordPress ayaan ku shubnay, waa diyaarinay emailadii iyo wixii dhan waan u wada dhameynay. Markii aan sidaas aa u diyaariso kadibna waxaad isticmaalaysaa ama gudagelaysaa WordPresska ayaad gudagelaysaa. Okay, waxaan fiirinaa marka messageka ay iisoo direen ayaan fiirinaya. Okay, cashirkeeni hadda waxaa inoo dhammaaday. Qaybtii free domain and free hosting ayaa sidaa inoogu gagaboobay. Cashirka xiga waxaan gelaynaa dualnimo sida aan domain oo Professional ah saan u gadan lahayn, u iibsan lahayn, iyo hosting professional ah qaabkaan u iibsan lahayn ayaan galaynaa hadduu Alle idmo. Sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.